Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa ka qabsoomay shir u dhexeeyey laamaha ammaanka ee gobolka iyo odayaasha dhaqanka, kaasi oo laga aarsanayay xaaladda ammaanka ee gobolkaasi. Sida faahfaahinta warkan ee magaalada Qardho nooga soo dirtay wariyaha halkaasi uga soo waranta telefishinka RTN, Khadro Waabare Ciise.
Shirkan ay isugu yimaadeen nabadoonada, laamaha ammaanka, maamulka gobol Karkaar iyo waxgarad kale, kana dhacay xarunta gobol Karkaar ee magaalada Qardho, ayaa ujeedkiisu ahaa sidii laysaga kaashan lahaa xaalada amni ee magaalada Qardho iyo sidii wada shaqayn toosa u dhexmari lahayd laamaha ammaanka, maamulka gobol Karkaar iyo nabadoonada ku nool magaalada Qardho. Shirkan oo arrimo badan lagu lafaguray ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobol Karkaar, Caato Maxamed Bare, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay in wada shaqayn toosay dhex marto nabadoonada iyo maamulka gobol Karkaar.
Yayna marka ku mashquulin arrimo aynan inagu shaqo ku lahayn. Taynu leenahay haddaynu dhisno oo dadkeenna ka dhaadhicino, gelino, sida hadda dhallinyarada u socoto oo u dhaqaaqayso, xawliga ugu socoto, waxaynu gaaraynaa guusha ugu horeysa. Mid kalena waa idinku bishaaraynaynaa, gobolka Karkaar dhallinyarada ay sheegaysa hadeer waxay noqotay meesha ugu horumarka badan, sida dhallinyarada isxilqaan u shaqaynayso iyo qoladaa horumar baanu nahay. Waxaa ku dayanaya kii tooriga sitay, kii qoriga sitay, kii haddii jaadka cunaya oo iska fadhiyey, waxaasoo dhan baa ku dayanaya. Rag baa isbedelaya, gabdhaha isbedelaya, innagaa layna ka rabaa dhiirigelintooda haddii Rabbi idan ka dhigo. Hadalku waa ku dhawa, raalli iga ahaada, waa idiin furan yahay. Annana inaanu maskaxdiina iyo sharaftiina uruurino baanu rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo. Gobolkuna albaabadiisu waa idiin furan yihiin.
Dhanka kale waxaa iyaguna si wada jira uga hadlay nabadoonadii kasoo qayb galay shirkan, waxayna u mahad celiyeen gudoomiyaha gobol Karkaar, iyaguna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in magaalada Qardho laga shaqeeyo xaaladeeda amni, hubka dhigisna lagu sameeyo dadka sida sharci darada ah hubka ula dhex mara gudaha magaalada Qardho.
Qodobka koowaad, anigu waxaan ka hadlayaa magaalada waa inaan hubka waa in laga mamnuuco in lala dhex maro magaalada, in lala dhex maro hubka waa in laga mamnuuco. Waxa soo dhoweeyaho maalin walba la isugu dilaa waxa weeye, dhul kale waa la qarsadaa hubka, ku wax dilayaa baase waxay ku dilaan, laakiin qorigii buu sitaa, waa wareegayaa, ninkuu dili lahaa buu doondoonaya.
Waxaanu se raalli ka nahay maanta barasaabkii lixaad baa tahay, welina odayaasha u yeedho wax tusa ama la hadla adigaanu aragn. Nin walba barasaabnimadiisu qaataa, marihiisu qabsadaa, hawshiisu qabsadaa, laakiin maanta adigu waxaad noo furtay inaanu wada hadallaa. Marka waxaan leenahay wixii inagu dib aynu wada shaqaynaynaa, wax tusaalkaagana waa qaadanaynaa.
Waxaan kaloo ka hadlayaa horumarka. Horta diyaar baanu nahay dhan kastoo ay tahay wixii Puntland horumarkeeda ah. Haddaanu nahay odayaasha guurtida ah, diyaar baanu nahay.
Taa waxa weeye xagga horumarka, nin kasta saas ugu khasban yahay oo wixii la wanaajinayo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo dumarka iyo kulli waa ku khasbanna. Taa weeye. Amniga markaan u dhaco, amniga waxa weeye odaga haddan wuxuu sheegay gobernatooruhu, qoryuhuu ka hadlay, hubkuu ka hadlay. Waagii dawladdu jidhay usha weyn iyo toorida qarkaa la soo dhigi jiray.
Qodobka ugu weyn oo danta ku jidhaana waxay tahay waa nabadoonnada inta uu ka hadlay. Wax dembi dhaca nin la dilaa ugu weyn, ninka loogu yimaada waa nabadoonka. Nabadgelyada aynu haysannana haddeer anigu waxaan isleeyahay, Maxamed Aadan baa horta ka hadlayo, haddii burbur dhacay odaga ama ha la caayo ama ha la xanto, dalka maanta Puntland nabadda odagaa haya.
Aanuna ugu faraxsannahay tusaalihii ugu horreeyey iyo waxqabkii shaqo uu noo soo bandhigay barasaabku. Waa meeshaanu ka bognay Liibaane, waa soo dhoweynaynaa, waana ku garab istaagaynaa horumarkaas gobolka aada nooga iftiimisay, iftiinka aada muujisay. Waxaan leeyahay Liibaane yuu gamaarine, hore u wad weligaa, annaguna waa ku garab istaagayna.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.